Ku faanaan, anugu islaamnimada ayaan qiimaynaya oon danaynaya. Walaalayaal, diinta tan qiimaheeda ay leedahay waxaa ka turjumaya nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam xayaatadiisii sidee buu ku qaatay, isagoo keligii ah, faqiiran faaqid alabaweyn, oo nebigu keligii uu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo agoon uu yahay, oo labadiisii aabbaba uu waayey, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam golihiina lagu banneeyey oo Abudaalib ka dhintay, gogashiina lagu banneeyey oo Khadiija ay ka dhimatay, ayaa mataqaanaa islaamnimada uu caalamka gaadhsiinayey, iyada ayuu ku faanayey. Maxaa nabigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam diinta tan u soo gaadhay? Waxaynu wada garanaynaa maalin maalmaha ka mid a nebigu niman la yidhahdo Bani Caamir ibnu Sacsacata ayuu nebigu u yimi. Markaasuu dhex fadhiistay daaciyan ila Allah, isagoo xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Mar alla markii ay meel fiican isla marayeen ayaa odaygii reerka ayaa u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninka kan aanan garanaynin muxuu ahaa?" Waxay yidhahdeen: "Nebi Ilaahay buu noo sheegtay, annana waanu soo dhoweynay, diinta inaanu ka qaadanna baanu isla garannay." Wuxuu yidhi: "Bi'sa ra'yi ra'aytum, ra'yi la qaatay kii igu liitay baa qaadateene. Atacmaduuna ilaa rahiiqi qowmin, ma nin liita oo doqona oo daradahu qowmuhu, tolkiiba ay soo eryeen, makaasaa idinkuna qaadanaysaan?" Nebiga sala allahu calayh wasalam ayuu haddana ku jeestay. Waxaan suurad yar inaga siinayaa bal nebigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam siduu diintan u qiimeeyey. Walaalayaal, markuu nebiga ku jeestay baa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, araggaaga iga qariyo oo idhaaf." Innagu maanta masaajid goglan iyo taxta almaraawix iyo makarafoonno iyo hadal iyo jimce iyo amni iyo istiqraar baynu haysannaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam eega, diintan haynala weynaato. Nebiga intuu ku jeestay baa wuxuu ku yidhi: "Low lam takun cinda qawmi, tolkay haddaanad dhex joogi lahayn qoortaan kaa jar lahay, makana idhaafo, araggaaga iga qari." Faqaama xasiinan, nebigu isagoo murugaysan buu kacay. Dabeetana awrkii hashiisii buu iska fuulay. Ninkii sidii kuma daynine, halka geelu u jilicsan yahay, goljilicda ayuu ka gujiyey. Faqamasat birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, ay asqadathu cala alardi. Nebiga dhulka ayay hashii ku dhufatay. Waa murugaysan yihin, jihaad lama amrin, calafku waa yar yahay, ciidanku waa mataanaa yar yahay, cadowgu waa badan yahay. Dabeet rasuulku sala allahu alayh wasalam waa iska kacay isagoo murugaysan. Hashiisii markuu fuulay ee nabiga dhulka ay ku dhufatay, qof dumar oo Fulaanata binu Qurad la odhan jiray oo islaamkeeda qarsanaysay, dumarku qiimahay leeyihin u fiirso, ayaa qaylo ku dhufatay. Waxay tidhi: "Yaa aala Caamir, yaa aala Caamir, walaa caamira lii, ayusnacu hada birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa huwa bayna adhurikum laa yamnacuhu axadu minkum?" Dumarka marka dareenkooda la toosiyo siday diinta u difaacayaan bal eega, walaalayaal. Waxay tidhi: "Reer aala Caamirow, inkaar baa idinku dhacdee, ma Nebi Maxamed oo xaalkiisu sidaa yahay baa eeganaysaanoo cid difaacaysaaba aanay jirin?" Markaa nebiga sal allahu alay wasalam saddex nin ayaa difaacay, saddexna nebiga way la dagaalamayeen, sida siiradu inoo tilmaamayso. Rasuulku saddexdii u dagaalamayey waa u duceeyey: "Allahuma baarik calaa haaulaa walcan calaa haaulaa." Ilaah kuwaa ii hiilinaya mataanaa u gargaar oo gacan qabo oo maciyadaadi iyo cawnkaaga ugu kaalmee, kuwa aniga ila cadaawtamayana Ilaahayow nacda oo naxariistaada ka dheereen. Walaalayaal, diintan qaaliga ah nebigu sala allahu calayh wasalam sidaasuu mataana ku soo waday, ilaa aynu odhan karno dumarku dowrka ay ku leeyihiin intaynaan gaadhin. Kayfa kaanat ilmar'atu qabla alislaam? Qofka dumari islaamnimada ka hor sidee bay ahayd? Waa inaynu xaqiiqada ku soo dhowaannaa. Halka shubhada aan ka saaraya waxay tahay, ama aan doonayo inay qalbigiinna ku dhacdo, dad fara badan baa maanta wareejinaya oo tarwiijinaya oo le dumarka xuquuqdiida baynu raadinaynaa, cagta hoosteeda ayaa la geliyey, dumarkaanu xoraynaynaa. Hay-ado badan ayaa mataqaanaa arrimahaas u dhega nugul. Dad fara badan oo muslimiinina way hor yaacayaan, mabda ay rumaysteen bay noqdeen. Gaaladu markay qiyamkii iyo macaayiirtii iyo akhlaaqdii ku dhaceen, markay dumarkoodii soo waabin kari waayeen, markii guryihii lagu kala ambabaxay, markuu ninkiina dabaylka afka saaray, gabadhiina mataana maaragtay dudada ka dhacday, baa waxay yidhaahdeen: "Haylan la arko arrintan, maxaynu yeellaa? Waa inaynu dumarka dibadda u soo saarnaa." Masaa dumarkii baadiyaha, reer miyigii masaakiinta ahaa ee adhiga la joogay een diin waxba ka aqoonin la kulminaya. Markaasaa gabadh qaawan oo insaaniyadda ka qaawan oo diin ka qaawan ay leedahay: "Dumar xoraynteed baan ka warramaya." Walaalayaal, islaamnimada ka hor qofka dumari carab sidee bay ku ahayd? Waxaabaa inagaga filan mar alla markay inani u dhalato, ninka carbeed laba miduun buu ahaa: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Inuu mataqaanaa ku haysto huunin, ay maca huunin, isagoo dullaysan, yatawaara min alqowmi, dadka inuu iska qariyo oo ninkii nin ceebaysan uu noqdo ayay arrintiisu ahayd. Am yadusuhu fi turaab, ama inuu ciidda hoos mariyo. Labada arrimood ugumay dhexaynin. Waxay odhan jireen: faras fuuli mayso, cadowna mataana maaragtay kaa difaaci mayso, qori soo qaadan mayso, sidaa darteed dhaxalka waxba kuma laha.
Mataana qiimo ma laha, wax alla waxay sharaf leedahayna ma jirto. Sidaasaa xaalkeedu ahaa. Markii dambe islaamnimadu ay timid ayaa mataqaanaa qiimaha qofka dumarkaa kor loo qaaday. Miisaankeedii baa la qiimeeyey, meherkeedii baan la xadidin, dhaxalkeedii baa mataqaanaa la xadiday. Qofka dumara waxaa laga dhigay min beyti abiiha ilaa beyti sawjiha ilaa qabriha. Dumarow, qiimaha leediin eega. Qofka dumara waxaa islaamku ka dhigay min beyti